Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waa cadhow wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho waxay kasoo qabteen wiilkan dhalinyarada ah oo inta badan dadku ay magacyo kala duwan u yaqaaneen, sidoo kaletana u dhaqmi jiray sida dumarka, soo xiran jiray dharkooda, labiskooda, isticmaali jireen habka markaas ay u dhaqmaan dumarka, iyadoona ugu dambeyn ciidanka booliska Soomaaliyeed ay go-aan ku gaareen inay magaalada kasoo ururiyaan, sidoo kalena ay tallaabo cad ay ka qaadaan dadka foosha xun, isla mar ahaantana bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinaya dhaqanada ama dhaqamada aadkiyaadka u xun. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Waa Gariiray. Baraha bulshada iyo caanka, gaar ahaan barta TikTok ah. Muddooyinkii u dambeeyey wuxuu halkaas ku iibin jiray waxyaabaha cosmeticska ay dumarku isku cadeeyaan, isagana waa uu isticmaali jiray. Wuxuu xiran jiray dirac. Qaarkiin baa wada aragteen muuqaaladiisa oo hadda muu baahnidiinba sharaxaad ama faahfaahin ku saabsan in arrimahaasi dabcan aan ka bixino. Aad bay saacadii u dambeeyay arrintiisa baraha bulshada u haysatay. Markii xalay la xiray, maanta waxaa la geeyey maxkamadda, iyadoona ugu dambeyntii sida ila xogaal aynu ku helayno ay noo sheegeen in lagu xukumay xabsi gaaraya 6 bilood oo xarig ah, loona gudbiyey xabsiga dhexe ee weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa la rajeynaa ama laleeyahay in muddo halkaas uu ku jiri doono ilaa xaaladiisa dhinaca habdhaqanka oo isbedel uu kaga soo laaban doono. Sidoo kale isaga keliya maahan, waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka buuxo rag sida dumarkii oo kale u dhaqmaya, isla mar ahaantan ay aad iyo aad u dhibsadeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aad u isticmaala baraha bulshada, qaarkood inkaaraya, ugu baaqaya dowladda, culimada inay sameeyaan wacyigelin, maadaama waxaan ay noqdeen wax dhaqamo aad iyo aad u xun bulshada Soomaaliyeed aad ugu soo kordhaya. Raggan waxay sameynayaan inay xirtaan rag dharkii dumarka, diracyay xiranayaan, make upkii marsanayaan, sida ay u dhaqmayaan ama hab ciyaareedka markaad dhammaantood fiirisaba, alele waxaad ugu dhaaranaysaa ma dumarba. Marka taasi ayaa waxay keentay in dowladda ay marmarka dambeysa ay qaado tillaabooyin badan. Dowladda rag badan ayaa u dhiman oo ku sugan qaarkood meelaha barakacayaasha ah, kuwaas oo dhammaantoodba dhaqan xumo aad iyo aad u baahsan ka dhex wada bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalkan uu Munasar kaga sheekeyn doono sida ninkan loo soo qabtay, laamaha ammaanka sida ay ugu daba jireen, iyo guud ahaan tillaabada markaas ay ka qaadayeen, iyo guud ahaan sida loo qorsheynayo in ragga kuwan oo kale ah gacanta lagu soo dhigo, tallaabana ay ka qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal muuqaalkan aynu isla eegno, kadibna muuqaalka xiga ayaynu eegi doonaa.
Abbaa khaskhas maahan ani alaabteeda.
Haa. From you wana.
Waxaa Bortati waa seerame iyo adduunyo iyo waxaa ku jira war dadka maarata daawada marsadaa meelahan duduud madow iyo waxay ka noqdeen, moogtahay.
Gariira maxaana ma isxoqowsaa babe, nagdaano mise isha waaye?
Il waa martaa tu arta xaadaya wada istaagte.
Gariira waaligaa ani anaaba hal taaga ku taagane.
Martaa tu arta xaadaya sitaa istaagte.
Walaa.
Naawal bataati nooma oolin adduunyada, waxaa qastana qasnayna ii waran.
Fiican macaan, see tahay?
Maxaa haysaa?
Waa fiicanahay.
Mustalafo qasqasle qastaa faa'iido ma
War baastarada tigdaayaa qanoo hortano adaa ku rabaa qasqaskaaga.
Beri hadda Nairobi usoo dhiibi rabaa.
Wallaahi de.
Wallaahi.
Gariira waa i wadaa adi.
Darowana waa u dhiibi rabaa, saddex darowe ah iyo waxaa dhiibi rabaa afar Nairobi ah iyo saddex Kismaayo ah iyo waxaan dhiibi rabaa.
Aga sheekeysanaya dhuusa maataa.
Habar macaan, diyaar waa ku xusmeena. Habar macaan, diyaar waa ku xusmeena.
Waxaan ku aamusaayo wata marka muudkiina inii gelayaan markaa kala dhamaatin ii sheeg.
Habar macaan.
Hawiyo.
Soo hadal.
Habar macaan, daawada ii soo dhiib, Seebiyaanaa deganahay.
Marba meesha
Seebiyaanaa deganahay, daawada ii soo dhiib.
Yaa habar.
Seebiyaanaa deganahay, daawada lugaha iyo gacmaha ii soo dhiib.
Hadda maa tuu diyaarinaa?
Bis haa, luuqa kaala soo hadlaaday, alaab khaasa ii diyaarinaa.
Saa camal maa rabtaa tubcina tuu soo daraa saa camal madmadow ina madmadow inaa taa rabo. Abbaa khaskhas maahan ani alaabteeda.
Haa. From you wana.
Waxaa Bortati waa seerame iyo adduunyo iyo waxaa ku jira.
Waryaadhahe, horta maaniga caalam kale ku nool yaa Mise cuquushii baa suushay oo isku caalam bayna ku noolay? Muuqaalkan share gareeya. Soomaalida in badani waa munaafiqiin weeyaan, ilaa in yar ma ahaane. Way follow garaynayaan, way daawanayaan, 1200 oo qof ayaa daawanaya. Markaasay ku dhaheen, "Hebel muxuu ka soo waay? Waa Dhulbahanta weysaa, ugama soo hadlo." Ya khaniisku xataa reeray siinayaan, ma ogtahay? Anigu inanka yar horan uga hadlay. Maalinaan live la saarnaa, waxaan kuma jira buu igu yidhi. Waan gariiray, waan hagaagay, u bedel baan ku yidhi. Muuqaalkaasina waa duuban yahay, adigu 2 bilood ka hor. Laakiin iminka waa ka soo daro, waa soo xar ka goostay. Ya iminka dad baa xataa dadka xataa yani aan isaga daawan waxay moodayaan inaan gabadh soo qaatay oo cawrada qari bay dhehayaan. Laakiin gabadh ma, gabadh ma, waa ruux isdoorinaya oo isbedelay weeyaan. Lacnad baana ku socota, ilaa cidda xitaa la xidhiidhaysa iyo cidda follow garaynaysa iyo ciddii ka hesha jeclaatayba lacnad baa dushooda ahaatay baa Ilaah subxana wa taala leeyahay. Nebi Maxamed baa lacnaday calayhi salaatu wasalaam ragga dumarka isku ekaysiiya. War bal hadda u fiirsada. Marka walaalayaal, ardaal baynu noqonay. Aaway akhyaartii? Aalada TikToka kuma jiraan akhyaartu. Waa dad yani loo tashtay oo la aafeenaya baana. Shalay Daahir Culuso baan arkaya muqaadicda ay haddaan markaan baadhay ninkan ay igu soo taygaranayaan. Daahir Culuso baa ka waalaya. Annagaad naga adagtihiin. Marka cidda hawada aad ka saartaan waa annaga, waa ahlu xaqa. Laakiin wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum, waa arki doontaa. Inanka yarna waxaan ku leeyahay: fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaa ujeedaan waxaa la yidhahdaa Gariiraaye. Dabcan ninkan inuu nin yahay ayuu sheegtay oo uusan dumar ahayn. Hase yeeshee muuqaaladan uu soo geliyey waxa ay aada uga caraysiisay laamaha amniga dalka, gaar ahaan booliiska oo anshaxa inay ilaaliyaan u taagan. Kaalinta booliiska keliya haddaa ogeyd in amni darada ay la dagaalamaan ma aha, anshaxa inay toosiyaanna ciidanka waa u taagan yihiin. Booliis shaqadiisa ay qayb ka tahay. Marka markay arkeen nin dirac ku dhex jira oo boodboodaya, arrintaas aad ayay uga xanaaqeen. Weliba ninka uu joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho, uusan joogin wadamada kale ee waxaan laga ogolyahay. Kadib howlgal booliisku uu ku dhaqaaqay ayaa suura gashay in gacanta lagu soo dhigo Master Gariiraaye. Gariiraaye waa la qabtay hadda, waxaana uu ku xiran yahay mid ka mid a saldhigyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isaga oo baryahanba dhuumaaleysi ku jiray ayay laamaha amniga ayaguna dhankooda ka raadinayeen. Haddaadan ogeyn, horey waxaa u xirnaa koox kale oo ninkan ku xisbi ahaa oo laakiin dumar ah, oo waxyaabaha anshaxa aan u fiicnayn ama dhaqan xumada ah samayn jiray, oo ay ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Heblaayo Balaayo, Bishaaro Bilaayo aan idhaahde, oo hadda ku jirta xabsiga dhexe. Sidoo kale waxaad ogeedeen Makaacan Dhuufaan inay ku sheegeen oo cunug yar ahaa asagan in la qabtay. Marka anshaxa dadka xumeynaya laamaha amniga booliiska aaday ula dagaalamayeen baryahan, waana dadaal socday. Marka Gariiraayo oo dhakanaya oo meel luuqa dhudhuumaaleysanaya ayaa ciidankii raadinaya Ilaah iska hor keenay. Xikmad Ilaahay uu wato waaye, cid celin karta malaha. Asagoo socda iyo ciidankii socdaa la iska hor keenay, gacanta ayaa lagu dhigay. Maalinta berito ahna sida qorshaha uu yahay waxaa la horgeyn doonaa xeer ilaalinta. Dabcan waxaa mas-uuliyiin aan la hadlaya ii sheegeen inay u badan tahay ninkan in la gudbin doono oo xabsiga dhexe la geyn doono, dhaqan celin loo sameyn doono. Ninkan anshaxiisa ayaa hareer marsanaa la yiri, la dhaqan bulsho. Sida aawadeed waxay u baahan yahay ninkan dadka in laga qabto, dibna loo tarbiyeeyo ayay yidhaahdeen. Ninkan marka wuxuu soo leefi doonaa god kuleel badan, maaragtay ciqaab ka dhex socota, oo su-aashu laakiin ay tahay halkee baa lagu xiri doonaa? Ma qaybta ragga ayaa ninkan lagu xiri doonaa mise qaybta dumarka? Inkastoo isaga 100% dhowr jeerna uu ku celceliyey inuu nin raga yahay, waxaana uu maaragtay ama ku badan yahay hormoniska dumarka, balse uusan ahayn nin maaragtay ka tagay ragnimadii oo dhinaca dumarka u janjeeray.